Muqdisho maanta waa ay dhaqaaqday, fariintii ugu weyneed ayaana ay dirtay, weliba naxdin iyo amakaad ku reebtay dadkii ay dhibi jirtay nabadda iyo amniga caasimadda. Ardaydii ugu badneed oo ka qalin bedelanaysa dugsiga sare oo maanta dibadbixii ugu weynaa kusoo bandhigeen jidadka ugu waaweyn magaalada Muqdisho, taas oo muujinaysa sida amniga Muqdisho uu u soo hagaagay, sidoo kalena uu kaga duwanaaday maalmihii iyo sanadihii tegay oo ay Muqdisho ay ku jirtay qax iyo qarax. Haddaba waxaan kula wadaagayaa ardaydii ugu badneed oo maanta isugu soo baxeen magaalada Muqdisho xilli ay direen fariintii ugu weyneed oo ka tarjumaysa sida amniga Muqdisho uu u soo hagaagay iyo sida uu kaga duwanaaday sanadihii tegey ee markaasi tanina ay fariin u noqotay dadkii dhibaatooyinka kala duwan Muqdisho ka geysan jiray, sidoo kalena amniga caasimadda Muqdisho uu dhibi jiray. Haddaba haddii aad ku faraxsan tahay bandhiggii ugu weynaa ee ay markaasi ardayda sanadkan ka qalin jebinaysa amaba ardayda sanadkan ka qalin bedelanaysa dugsiyada waxbarashada ay markaasi wadooyinka magaalada Muqdisho ay kusoo bandhigeen, shargalay muuqaalkan ula sii wadaag saaxiibadaada, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibadii nagu xiran. Aynu ku bilowno. Muqdisho maanta waa ay dhaqaaqday, carradii oo idil ayaana markaasi gilgishay xilli maanta wadooyinka Muqdisho ay isugu soo baxeen ardaydii ugu badneed oo sanadkan ka qalin bedelanaysa dugsiyada waxbarashada. Fariinta ugu weyn ee Muqdisho maanta ay dhigtay waxa ay ahayd kadib markii la arkay ardaydii reer Muqdisho oo la dabaaldegaya askartii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dhiigooda iyo dhiicaankooda u shubay sidii amniga Muqdisho uu u noqon lahaa mid ka wanaagsan sidii uu horay u ahaa, iyo sidoo kaleba sidii ay shacabka Muqdisho ay ugu naaloon lahaayeen farxad iyo reenreen buuxda sidii maanta dhacday oo kale. Muqdisho marnaba sidan oo kale weligeed horey looma arkin in ardaydii reer Muqdisho ay markaasi la dabaaldegaan ciidankooda xoogga dalka Soomaaliyeed ee dhiigga u shubay. Maanta Muqdisho waxaa lagu arkayay waddooyinka ugu waaweyn iyadoo ay dabaaldegyada ardayda ay ka qayb qaadanayaan markaasi askarta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo weliba ku gelbinayeen markaasi gaadiidka gaashaaman, taas oo ka dhigan markaasi fariin muujinayso amniga Muqdisho sida uu usoo hagaagayo. Si kastaba ha ahaatee, tani waxay fariin ay u tahay dadka ay dhibayso nabadda iyo xasiloonida magaalada Muqdisho in muddo ahna ka shaqaynayay xasilooni darrada Muqdisho. Muqdisho sidaan oo kale inay dhacdo waxay ahayd wax lala yaabo, maadaama sanadihii hore ay adkeed in sidaan oo kale ardaydu ay ula dabaaldegaan markaasi ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maxaa yeelay xilli Muqdisho waxay ku jirtay markaasi amni darro xooggan ay soo martay, iyadoo xitaa ciidanku ay markaasi wadooyinka marka ay marayaan shacabku ay guryahooda ku xaroon jireen, taas oo qalqal iyo cabsigelin xoogganba markaasi ku abuuri jirtay, maadaama markaasiba ciidankuba ay iyagu xitaa halis xooggan ay jidadka Muqdisho ay kala kulmi jireen, iyagoo xitaa ka baqaya in waddada ay markaasi qaraxyo amaba markaasi waxyaalo kale oo dhib ka soo gaari kara ay markaasi waddada ay ugu sii jiraan. Hase ahaatee maanta waxaa muuqanaysa markaasi isbeddel weyn oo ka duwan midkaasi, iyadoo aynu arkayno ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo markaasi la dabaaldegaya ardayda, sidoo kalena la qaybsanaya farxadda. Sidoo kale horey waxaa tan ka duwan oo la arki jiray waxay ahayd in markii sidaan oo kale ardaydu ay imtixaanaadkooda ugu soo baxaan aan marnaba la arki jirin arday isu soo baxda sidoon oo kalena isu soo bax weyn markaasi Muqdisho kaga dhigto. Hase ahaatee waxaa la arki jiray in ardaydu markii sidaan oo kale ay waxbarashadooda ama imtixaanaadku u soo dhammaado ay si toosa guryahooda u aadi jireen. Taasise waa ay isbedeshay oo sanadkan waxaynu arkaynaa markaasi dabaaldegyadii ugu weynaa iyo farxad midii ugu sarraysay oo ay ardaydu ku dhiganayaan, sidoo kalena ay waddooyinka Muqdisho ay ku soo bandhigayaan dareenkooda farxadeed ee ay ku muujinayaan in markaasi dadaalkii ay soo wadeen 12 sano kadib ay maanta mirahooda guranayaan, sidoo kalena ay maanta u soo gabagaboobayso Imtixaankii fasalka 12aad ee dugsiga sare, taas oo muujinayso ardayda farxadda ka muuqanayso iyo reynreynta. Tani ayaana fariin waxa ay u tahay in Muqdisho aynan ahayn Muqdishadii hore, balse ay tahay Muqdisho meeqaamkeedii iyo marxabaynteedii dib u soo ceshatay, sidoo kalena muujinaysa fariin amni, mid nabadgelyo iyo xasilooni. Haddaba adigu sideed u aragtaa dabaaldeggii weynaa ee ay maanta sameeyeen ardaydii dugsiga sare ee fasalka 12aad? Fikirkaaga qaybta faallada ee commentiga inoogu reeb. Mahadsanid.
Waxaan leenahay waa u mahadcelinayna maadaama amniga inoo sugay waddooyinka inoo xiray.
Aad iyo aad u mahadsan yihiin maadaama baabuurta lagu wadaan ee dabaaldegga kala qayb qaadanayaan. Faraxsanahay inkastaa aad iyo aad aan faraxsanahay maadaama kusoo dhameeyey kulligooda. Anigu magacaygu waa Xamdi Maxamed Maxamuud. Waxaan ku faraxsanahay imtixaanka noo soo dhammaaday. Waxaan u mahad celinaa dowladdeena Soomaaliyeed oo farxaddaana laga qayb qaadatay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo mahad celinaya, waalidkayga. Aad iyo aad aan ku faraxsanahay inaan imtixaanka maanta soo galna dhammaanteen ee balaas. Wallaahi maanta maalinteena noo qurxin, aad iyo aad u mahadsan yihiin. Aad u mahadsan yihiin dhammaantooda. Waxaa u mahad celinaynaa farxaddeena maanta inay nala qayb qaateen.
Dhalinyaro ah soo dhammaatay, waxaa la yidhahdaa imtixaanaadkooda inaan la joogo sharafayda. Waan ku faraxsanahay hooyooyin Soomaaliyeed iyo aabbo Soomaaliyeed farxaddooda inaan maanta wax ka qayb qaato. Sidaas si la mid ah waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo daafaha magaalada iyo gobolladaba gacanta ku dhigay, xoojiyey amnigeedana ka shaqeeyey. Haddii aan bannaanka amni laga dhigin, gudaha amni maaha.
Maanta waa maalin weyn oo ku weyn ardada Soomaaliyeed. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo dabaaldeggan. Hambalyo ayaan leeyahay. Waxaan u mahad celinayaa waalidiinta Soomaaliyeed oo wakhti badan iyo juhdi badan carruurtan gelisay in maanta ay halkan soo gaaraan, heerkan ay soo gaaraan, imtixaanaadkan ay galaan. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waalid fiican hadduusan jirin, waxna lama barteen, awlaad fiicanna ma barbaarteen. Waxaan leeyahay waalidiin oo Ilaahay jannada hadigeeyo, abaalkiinana annaga iyo carruurtaba Allaha ka dhigo kuwa guda. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ciidamada iyo macallimiintii shaqadan soo qabatay iyo bahda saxaafadda. Dhammaan waa idiin mahad celinayaa. Maanta waa maalin weyn, waxay ku beegan tahay insha Allah caawa oo ah maalintii xorriyadda. Marka farxad ku waara.